Qaar ka mid ah odayaasha iyo dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorama, iyagoo cod dheer ku sheegay inay taageersan yihiin doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena waxay taageereen heshiiska saddexda xisbi ee dhinaca doorashooyinka.
Waxa weeye madashan munaasabadda maanta aan iskugu nimidnay nuxurkeedu inaan garab taagannahay go'aankii saddexda xisbi ay gaadheen in la qabto doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka.
Arrinkan laysku ee lagu yar wada hadlayo ee doorashada ma gelayno iyo waan gelaynaa dadka qaar ay wada leeyihiin. Annagu waxaan qabnaa doorashada in la galo, si nabadgelyaa lagu galo, dadkuna ka qayb qaataan. Waxaan rabnaa inaan isu sharaxno madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka.
Ka adhiga la jooga, ka beerta qodaya, ka burufaseerka ah, ka cuqaasha ah, ka bacmushtariga ah, maca haween, doorashadu inay soconaysay diyaar u wadannahay, diyaar dowladdanaan ku taageeraynaa saddex xisbi sidii ay u go'aamiyeen.
Laakiin cuqaasha ee maanta 12-ka halkaa fadhidaay waxaa biyo kama dhicbaana inay doorashadii gasho. Waxa kale oo jira in saddexda xusbi qaran waxbay ku heshiiyeen in doorashadii lagu galo bilaa shuruud lagu galo oo sidii hore lagu galo.
Jumcadda quruma ka dhaxaysa dadkii hoggaankii hortaba siyaasadda halkay ka dhambasheen ee halkan ahayd. Innagu halkii waa annaga joognay inaan hore u soconno, halkeennii dhaafnaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Haba saatee dhammaan waxaan leeyahay intani waxaa isku raacday foodkii maanta in la galo oo shuruud la'aantaa la isku raacay waa wax laga midaysan yahay dhammaanteed intan iyo inta ka maqaniba.
Waa la gelayaa doorashada, way dhacaysaa. Ciddii siyaasadda ama u diyaara xildhibaanada, hadday deegaan noqoto iyo hadday wakiil noqotona, hayse soo diyaariyaan.
Wixii haw dadku bini aadanku leeyahay un baan leenahay, gobolku wuxuu leeyahayna waan leenahay. Halkan ku dhanna waxay isku raacday inay doorashada ka qayb gasho.
Kana oggolaan mayno mar kastoo doorasho la qabanaya inay yidhaahdaan saami qaybsi, saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku fadhiyaan waa kii hore loo qaatay, waa kay 15-ka sano ku fadhiyeen, waa kay doonayaan inay ku sii fadhiyaan.
Wax alla wax inaga hor istaagaya doorashada ma jirto. Dadka waxaa kala sheegayaa dee haynoo yimaadaan oo tala aynu ku midaysanno ay noola yimaadeen oo ay wax ku doonayaan ma hayno.
Wax kaloo odhan maayo, waa la wada yidhi arrimaha, waa la iiga horreeyey. Annagu salaadiin baa noo, salaadiintu waxay ka hadashaa waxyaalaha wixii nabadda iyo dadaalkay ka hadashaa. Waxaan leeyahay doorashada horta way dhacaysaa.
Anigu waxaan leeyahay doorashadu way dhacaysaa hadduu Ilaahay idmo, sidii loogu talagalay u dhacaysaa. Kolley waxaanu leenahay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadda, sideedaba siyaasadda waanu ku kala dambaynaa.
Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.